Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay ugu goodiday dalka Ingiriiska haddiiba ay gaashaanbuurta NATO isku daydo inay ciidamo iyaga ka socda u soo dirto dalka Ukraine, inay dalka gebi ahaantiisaba nuclear ku weerarayso. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay in gantaallada balastiga ee la kala yidhaahdo Poseidon iyo Sarmat ay diyaar u yihiin in lagu weeraro dalka Ingiriiska haddiiba tallaabo noocaas oo kale ah NATO qaado. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira maraakiib ay leeyihiin ciidamada Ruushka oo xadgudubyo kala duwan ku sameynayay badaha Ingiriiska. Haatanna wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay si bareera u sheegtay haddiiba ay NATO go'aansato inay ciidamo u soo dirto dalka Ukraine, in dhibaatada ugu horreysa ay la kulmayso dowladda Ingiriisku. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee ballan qaaday 14 kaaro casriya inay u diri doonto dalka Ukraine. Dowladda Ruushkuna xilligaa wixii ka dambeeyey waxay u arkeen tallaabadaasu inay noqotay waddo ku furantay. Ugu dambeynna waa sida ay noqotay. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna Ruushku waxa uu colaad gaara u qaaday dalka Ingiriiska. Haatanna waxaaba la soo gaaray inuu ugu dhaarto in uu noqonayo dalka Ingiriisku dalka ugu horreeya ee nuclear lagu baabi'iyo haddii aanay wax ka bedelin dhaqankooda, NATOna isku daydo ciidamo kuweeda ah inay u soo dirto Ukraine. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hungary, oo ah isagu dal ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, balse ka soo horjeeda colaadinta dalka Ruushka iyo in la caawiyo dalka Ukraine, waxa uu sheegay ugu dambeynta Yurubiyaanka iyo NATO inay gaari doonaan inay ciidamo kuwooda u diraan Ukraine. Waxa uu sheegay inaana u muuqan wax arrintaa hor istaagi doona. Arrintan ayuu sheegay inay ku bilaabatay kuwa cunaqabatayn la saaro, kadib hub loo diro Ukraine. Waxaa soo raacday, ayuu sheegay, in kaarayaasha casriga loo diro, haatana laga wada hadlo sidii diyaarado loo geyn lahaa. Waxaana ku xigi doona dabcan in ciidamo NATO loo diro dalka. Taas ayuu sheegay gebi ahaanba inay noqonayso mid colaad weyn horseeda, gebi ahaanna ay baabaado qaaradda Yurub. Dagaal ka dhaca qaaradda Yurub ayuu sheegay inuu ka darraan doono kii ka dhacay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sababta dowladdiisu gacmaha uga laabatay taageerada Ukraine waxa uu ku sheegay inay u turayso qaaradda. Dowladda Hungary ayaa iyadu weligeedba kasoo horjeeda caawinaadda dalka Ukraine iyo colaadinta Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Viktor Orban ayay Yurubiyaanku ugu yeeraan keligi taliye, waana ninay ku sheegaan inuu yahay nin haysta dhaqanka reer bariga. Ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa maalinimadii shalay ahayd burburiyey daroon ay isticmaalayaan ciidamada cirka ee dalka Maraykanku. Daroontan ayay dowladda Maraykanku sheegtay markii laga burburiyey inay maraysay badaha caalamiga ah. Inkastoo taasu ay tahay mid marmarsi ah, dowladda Ruushkuna ay sheegtay daroontaasu inay soo gashay hawada dhulkeeda, gaar ahaan gobolka Krimiya. Daroontan ayaa sida la sheegay waxaa loo diray laba diyaaradood oo noocoodu yahay S-27, kuwaasoo durbadiiba daroonta dhulka soo dhigay. Waa markii ugu horreysay ee dowladaha Ruushka iyo Maraykanku isku arkaan hawada kuna dagaalamaan tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa shalay halkaa ku khasaartay lacag ka badan 30 milyan oo dollar iyo weliba teknolojiyaddii ay daroonta ka sameeyeen oo u gacan gashay ciidamada Ruushka. Burburintii daroonka kadib ayay kheyla afka qabsatay dowladda Maraykanku. Taliyaha ciidamada cirka dalka Maraykanka u jooga qaaradda Yurub waxa uu sheegay inay ciidamada Ruushka ay ku dhaqaaqeen fal aan loo baahnayn, ayna ka muuqata ciidamada waayo aragnimo la'aan haysa iyo inaanaba garanayn daroontaasu meesha ay maraysay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa maalinimadii maanta ahayd looga yeeray danjiraha dalka Maraykanka u jooga magaalada Washington. Danjiraha ayaa su-aale laga weydiiyey arrinta la xiriirta daroomada, waxaana uu sheegay danjiraha Ruushku inay ciidamadooda waajib ku ahay daroonta inay dhulka soo dhigaan. Waxa uu sheegay daroontaasu inay qaadi kartay culays aad u badan oo qaraxa, sidoo kalena ay qaadi kartay sawirro aan loo baahnayn. Waxa uu sheegay warbaahinta maxay noqon lahayd haddiiba daroon Ruushku uu leeyahay soo gasho magaalooyin kala duwan oo dalka Maraykanka ah. Waxa uu sheegay arrintaasu inay tahay midaan mar raba la aqbali karin. Dowladda Maraykanka ayaa lagu yaqaanaa iyadu inay burburiso hantida ay leeyihiin dowladaha kale, balse iyada haddii laga taabto hal shay oo ka mid a qalabyada isticmaasho qabsataa qaylo af iyo laba daan ah. Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ciidamada cirka Ruushka iyo Maraykanku isku arkaan hawada tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Waxaynuna filaynaa is aragoodaasu inaanu noqonayn kii shalay dhacay oo keliya. La taliyaha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ninka lagu magacaabo Ibrahim Kalin, ayaa booqasho rasmi ee maalintiisii labaad ku jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Ibraahim Kalin oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu la kulmay la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka Jack Sullivan iyo haweeneyda lagu magacaabo Victoria Nuland oo iyadu ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay kulankooda intay ku guda jireen inay ka wada hadleen arrimo badan oo aada u kala duwan. Ugu horreyn waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xiriirka ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo la doonayo sanadada soo socota in la gaarsiiyo $100 milyan inay isdhaafsadaan sanadkiiba. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrinta dowladaha Sweden iyo Finland ay kaga mid noqonayaan gaashaanbuurta NATO. Warbaahinta la wadaagay inuu dowladda Maraykanka u sheegay sababaha dowladda Turkiga uga soo horjeedo inay Sweden ka mid noqoto gaashaanbuurta. Ugu dambeynna waxa uu sheegay labada dowladood inay ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada iyo gaar ahaan jamaadaha Kurdiyiinta ay Maraykanku taageeraan, weeraradana Turkiga kaga soo qaada waqooyiyada dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaanan dhowaalaba xiriirkooda wanaagsanayn. Dowladda Maraykanku waa tan ugu weyne haatan doonaysaa inaanu ku guuleysan madaxweyne Erdogan doorashada soo socota, balse siyaasadda ayaan iyadu u dhicin sida aad hadba doonaysid. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay haatan inay go'aan ku gaartay in baarlamaankeedu cod u qaado dowladda Finland oo keliya inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Finland ayaa maalinimada Jimcaha soo socota gaaraya magaalada Ankara, halkaas oo uu kula kulmayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hore dowladda Finland waxay u sheegtay inay mar qura ku wada biirayaan gaashaanbuurta NATO iyada iyo Sweden. Xilli dambese dowladda Finland waxay garowsatay inaanay marnaba dowladda Turkiga u ogolaanayn Sweden inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, waxayna go'aansatay inay si iskooda Turkiga u weydiistaan inuu cod u qaado. Dowladda Turkiga ayaa u ballan qaaday dowladda Finland inay cod u qaadayso, baarlamaankeeduna ay ka fariisanayaan arrintaa ka hor intaan la gaarin bisha afraad oo ay baarlamaanka dalka Turkigu gelayaan fasax muddo dheer lagu jirayo, maadaama ay bisha shanaad dalka ka qabsoomayso doorashada guud ee dalka, lana hubo inay xildhibaano badan oo haatan baarlamaanka ku jira waayi doonaan kuraastooda. Dowladda Finland haatan waxay istustay inay arrintaa ka faa'iidaysato ka hor bisha afraadna baarlamaanka dalka Turkigu cod u qaado si dowladooda oo keliya uga mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa u muuqata mid ay diblomaasiyad ahaan ku guulaysatay dowladda Turkigu oo iyadoo haatan kala reebtay labadii dowladood ee Sweden iyo Finland. Maantana dowladda Turkigu waxay ku khasabtay inay keligeed wax doonato. Sawirkan ay qaaday daroonta ayaa waxay nala wadaagtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Siday wasaaradaasu inoo sheegtay, waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga hayo qaabka lagu difaaca cirka loo yaqaano Stromerka oo dhowaanta dowladda Ingiriisku ugu deeqday Ukraine. Sawirkan ayay qaaday daroon ka hor intaan la burburin qaabka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa horeyba uga digtay dowladaha reer galbeedka inay isku dayaan wax huba casriya inay siiyaan Yukraaniyiinta, haddiiba ay sidaas sameeyaanna ay ciidamadooda u fududahay qaabkii u ugaarsan lahaayeen. Maalmihii lasoo dhaafana wasaaradda gaashaandhiggu waxay soo bandhigaysay sawirro iyo muuqaallo midba midka kale uu ka dambeeyey oo ay ku muujinayso arrintaa iyo inay ka dhabaysay. Horey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa ugu amray ciidamadiisa in hub walbo dowladaha reer galbeedka ay soo geliyaan dalka Ukraine uu noqdo ahmiyadda koowaad, waxayna amar buuxa ku haystaan meel walba ay ku arkaan ama loogu tilmaamo hubabka reer galbeedku inay yaallaan inay bartooda ugu tagaan kuna burburiyaan. Marar badanna arrintaa waxaynu ka aragnay warbaahinta iyadoo ay ciidamada Ruushka iska daa bariga dalka Ukraine, galbeedka dalka Ukraine meelaan sidaa uga fogeyn dalka Poland ay ku burburinayaan hub cusub oo haatan kasoo gudbay soodinta dalka Poland. Dowladda Koonfurta Kuuriya iyadoo wadnaha farta kaga haysa mar walba dhibaato kaga timaada dowladda kale ay deriska yihiin walaalahana yihiin ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in maalinimadii shalay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ku guulaysatay tijaabada laba gantaal oo noocoodu yahay cruise missile oo ay ka tijaabisay inay ka riddo gujis. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay tijaabadaasu inay noqotay mid guulaysatay. Dowladda Waqooyiga Kuuriyana maalinbata ka dambaysa ay soo bandhigayso hub casri oo weliba guulaysta. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaan iyadu la awoodahayn Waqooyiga Kuuriya oo isayaan, waana dowlad had iyo gooraal isku halaysa Maraykanka iyo Jabaan iyo dowlado kaloo xulufaa la ah inay ka difaacaan dalka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay arrintan inay jawaab u tahay kadib toddobaadyadii lasoo dhaafay markay dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ka samaynayeen dhoolatusyo wada jir ah meel aan ka fogeyn soodinta Waqooyiga Kuuriya. Mar walbay dowladahaasu sameeyaan dhoolatusyadaasna, Waqooyiga Kuuriya waxay ugu jawaabtaa tijaabo hor le oo guulaysata.
Waxaynu nahay dad Islaam oo ashahaada qiraya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Dhib walbo iyo masiibo walbo inagu dhacdana ma nihin kuwo iimaankooda ka tegaya. Waxaynuna aaminsannahay qadarta Ilaahay inay xilli walba ku qabsan karto. Daawadayaal, muuqaalkan yaroo kooban oo idiin muuqda waa roobab mahiigaan oo aan dhul, guryo iyo gaadiid kaleba daynayn oo ka curtay koonfurta dalka Turkiga, gaar ahaan gobollada Adayaman iyo Sanliufra oo ah gobolladii dhowaantan dhulgariirka halista ah ku dhuftay. Maantana Ilaahay subxaana qaadirkaa dadkii waddooyinka jiifay waxa uu ugu daray roobabka mahiigaanka ah. Sidaasoo ay tahay, dadka muslimiinta ee Turkida ah waxay ku dhawaaqayaan Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa, iyagoo sheegaya inay ku qanacsan yihiin qadarta uu qadaray. Labada gobol aynu soo sheegnay ayay, daawadayaal, ka socdaan roobabkaasu, waana kuwo ilaa haatan socda. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu waxay sheegtay inay ilaa haatan 10 qof ku dhinteen, dhaawacuna uu badan yahay, khasaaraha ugu badanina uu gaarayo wax walboo dibadda yaallay, sida gaadiidka dadku ay wataan oo kale, kuwaasoo ku baakin garaysnaa guryahooda hortooda, biyuhuna ay hore usii qaateen. Sidoo kale hay'adda la dagaalanka masiibooyinka ee AFAD ayaa sheegtay in iyadoo ku mashquulsanayd guryo u samaynta dadkii dhulgariirka ka badbaaday, haddana ay tanu ku curatay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu ummaddiisa u naxariisto. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inaan marlaba la aqbali karin falkii daandaansiga ahaa ee maalinimadii shalay ciidamada cirka Ruushku dhulka kusoo dhigeen daroontooda xilli ay maraysay badaha caalamiga ah. Waxa uu sheegay xogayahaasu xilli uu kulan la lahaa guddiga qaabilsan dardargelinta caawinaadda dalka Ukraine inaanay marraba dowladda Maraykanku ka aamusayn falkii ay shalay geysteen ciidamada Ruushka ahi, ayna kula xisaabtami doonaan. Goor dambe oo caawa aana dowladda Maraykanku ay arrintaa go'aan ka soo saari doonto. Inkastoo hadalkan uu yahay kii lagu yaqaanay dowladaha reer galbeedka ah, aanana la gudboonayn dowladda Maraykanku haba yaraatee waxay ka qaban karto arrintaa. Dowladda Maraykanku waa tan daroonteeda u dirtay meel aan ka fogeyn dalka Ruushka. Dowlad waliba, iska daa dowladda Ruushku awood leh, waa mid xuquuq u leh inay dhulka soo dhigto, barteedana ku dhalaaliso daroomada noocaas ah. Indhawaalaba adduunkao dhammi waxa uu ka feejignaa daroomada oo iyagu hore adduunkan looga aqoon, xilliyadii dambese la bartay inay yihiin kuwo dhibaatooyin xoog la geysan kara. Waxaynu ogeyn dagaalkii Azerbaijan iyo Armeniya dhex maray inuu ahaa kii ugu horreeyey daroomada lagu ogaaday dhibaatada ay geysan karaan iyo guusha ay u keeni karaan cidda adeegsanaysa. Hadalkan xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ka soo yeeray iyo kii saacadihii lasoo dhaafay ka soo yeerayey madaxda kala duwan ee reer galbeedka ayaan wax macnaha samaynayn. Dowladda Ruushka iyo ciidamadeeduna iyagoo aan hadalka badin waa kuwo ku guulaystay howlgalkoodii, daroontii Maraykankana dhulka dhigay, teknolojiyadeediina hore u qaatay, geliyena khasaare ka badan $30 milyan. Dowladda Denmark ayaa maalinimadii maanta ahayd ku dhawaaqday, daawadayaal, inay siinayso Ukraine adduun lacageed oo gaaraya $1 bilyan. Lacagtan ayay dowladda Denmark ku sheegtay in loo qaybinayo saddex qaybood, kalena ah mid lagu caawinayo dalka Ukraine, mid gargaar bini'aadannimo ah iyo mid lagu hanti gashanayo lagagana qayb qaadanayo dib u dhiska dalka Ukraine. Dowladda yare Denmark ayaa iyadu waxay tahay mid ka mid ah dowladaha adduunka ugu deggan marka ay noqoto nabadgelyada, waxaana haatan muuqato dowladihii nabadgelyada ugu horreeyey iyo weliba dhanka dimuqraadiyadda dalalkoodana aanay wax dhibaataa ka dhici jirin inay haatan u tafaxaydanayaan dagaal iyo colaadinta dalka Ruushka. Maalinimadii maanta ahayd warbaahinta adduunka bogagooda hore waxaa ku qornaa go'aankan ay gaareen dowladda iyo baarlamaanka Denmark oo ah in lacag qadarkeedu intaa dhan yahay la siiyo xilligan Ukraine, xilli dowladda Denmark iyo Ruushku aanay kala fogeyn, wadaagaanna badda Baltiga ah. Dowladda Denmarkna ay tahay mid aan horumarsanayn marka ay noqoto militariga iyo isdifaacidda. Indhawaalase arrimaha noocan oo kale ah waxay ahaayeen kuwo si joogtaha u dhacayay. Dowladaha aan tabarta lahaynina waxay ahaayeen kuwo safka hore kaga jira la dagaalanka Ruushka. Waxaynu ogeyn maalinimadii shalay dowladda Finland inay sheegtay inay kala tashanayso Midowga Yurub iyo NATO sidii ay ugu gacangelin lahayd dowladda Ukraine diyaarado dagaal, xilli ay dowladda Finland tahay mid la wadaagta Ruushka soodin dherarkeedu ka badan yahay 1400 oo kilomitir, ayna tahay dowladaan iska celin karin 2000 oo ka mid ah ciidamada Ruushka.
Innaguse, daawadayaal, sida caadada inoo ahaydba waxaynu indhaha ku haynaynaa waxaa natiijadoodu ay ku dambayso dowladahan yaryar ee hodanka ah ee u tafaxaydanaya dagaalka iyo colaadinta Ruushka. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Goor hore oo maanta ahay, daawadayaal, dowladda Holland waxay ku dhawaaqday inay Ukraine u gacangelinayso maraakiib laba ah oo ah kuwa miinooyinka baara iyo raadaaro loogu talagalay inay qabtaan daroonta iyo weliba buundooyinka lagaga gudbo webiyada. Dowladda Holland ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee sheegtay inay Yukraaniyiinta siinayso maraakiib dagaal, kadib markii ay dowladaha Poland iyo Finland iyaguna ku dhawaaqeen inay diyaarado dagaal siinayaan. Dowladaha Holland, Finland iyo Denmark oo ah dowlado aada u horumarsan yaryarna ayaa waxay yihiin kuwo si weyn u colaadinaya dalka Ruushka. Haatanna waxaadba moodaa in dowladda Maraykanku ay dowladaha sidii dhagaxii oo kale u tuurayso, meesha ay ku tuurtana aanay dib uga soo noqonayn, xilli dowladahaasu aanay ahayn kuwo milatari ahaan dhisan iskana celin kara Ruushka. Haddana maalinba ta ka dambaysa waxaynu warbaahinta ku arkaynaa in dowlad yari ay u fakanayso Ruushka. Hore waxaynu u ogeyn dalalka yaryarka laysku yidhaahdo Baltiga, kalena ah Lithuania, Latvia iyo Estonia, inay colaadinta Ruushka safka hore kaga jiraan xilli ay soodime la leeyihiin, horena uga tirsanaan jireen Midowga Sufiyeti. Daba daawadayaal, maraakiibtan ay maalinimada maanta dowladda Holland ballan qaaday inay siinayso Yukraaniyiinta ayaa waxay yihiin maraakiib la dhisay sanadadii 1979-kii, 80-kii iyo 81-kii. Waa maraakiib gabow ah, waxaana hore u wada naqshadeeyey dowladaha Holland, Beljimka iyo Faransiiska. Maraakiibtan ayay dowladda Holland hore uga iibisay dalalka Latviya iyo Bakistan. Haatana indhawaalaba Yurubiyaanku waxay ku mashquulsanaayeen inay maraakiibta iyo qalabyadii militariga gabowga ahaa ee dowladaha adduunka hore uga iibisay dib uga soo gadato, iyadoo ugu marmarsiyoonaysa iyagu inay yihiin kuwa cilad bixin kara, maadaama ay hore u sameeyeen, dibna ay ugu deeqaan markay gacantooda soo galaan dowladda Ukraine. Balse qalabyadaasoo dhan ayaa waxay yihiin, daawadayaal, kuwo 40 sannadood ka weyn, dowladahaasuna ay doonayaan oo keliya inay warbaahinta safkooda hore kaga soo muuqdaan xilli ay bixiyeen qalab aan shaqayn doonin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay kadib markii uu kulan muddo dheer soconayay la qaatay madaxda ugu sarreeya ciidamadiisa inay isku raaceen in ciidamada Yukraaniyiinta ay dagaaladooda kasii wadaan bariga dalka Ukraine. Waxaa la filayay labadii maalmood ee u dambeysay madaxweynuhu inuu amrayo ciidamada bariga dalka Ukraine ka dagaalamaya, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, inuu amro inay halkaa iskaga soo baxaan. Balse madaxweynaha dalka Ukraine ayaa maalinimadii maanta ay sheegay in go'aankaa la wada qaatay, dagaalkana lagu amray ciidamadaasu inay sii wadaan, maadaama buu yidhi ay ka laayeen ciidamo aada u badan Ruushka, loona baahan yahay in Ruush badan halkaa lagu sii laayo. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaan weli arrintan ka hadlin, sheegana inay jiraan ciidamo badan oo lagaga laayay dagaalada, inkastoo labadii bilood oo u dambeysay dagaalo kharaar ay ka socdaan tuulada istaraatiijiga ah iyo agagaarkeeda. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelenski waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ahi in uu ku dhintay hal qof, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen magaalada bartamaha dalka ku taalla ee Kramatorsk. Guddoomiyaha dowladda Ruushku ay u samaysay gobolka ay qabsatay ee Zaporizhzhia, Yevgeny Balitsky, waxa uu sheegay in xaaladda gobolkiisu ay degan tahay, ciidamada Ruushka oo ku sugan ay isu diyaarinayaan weerar ay ku qabtaan gobolka inta ay Ukraine ka haysato. Gobolka Zaporizhzhia ayaa intiisa badan waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga ee dalka Ruushka, waana mid ka mid a gobolladii afarta ah ee dhowaantan ku darsatay dowladda Ruushka dhulweynaheeda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa la sheegay inuu maalinimadii maanta ahayd amray warshadaha iyagu ku howlan inay sameeyaan gantaallada inay kor u qaadaan wax soo saarkooda dhanka gantaallada. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka oo ka dagaalamaya Yukraaniyiinta inay u baahan yihiin haatan gantaallada, lana doonayo inay ku burburiyaan hubabka ay kusoo daadgureynayaan reer galbeedku dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu sheegay 4ta ilaa 6da toddobaad ee soo socota dowladda Poland inay guddoonsiinayso dalka Ukraine miigaga loo yaqaano MiG 29 ee dagaalka. Haddii ay tanu dhacdo, dowladda Poland ayaa waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysa oo Yurubiyaan oo dowladda Ukraine siisa diyaarado dagaal. Sirdoonka dalka Ingiriisku waxay sheegeen ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine inay haatan la'yihiin Amaba ay gabaabsi ku tahay rasaasta artillerigu. Sirdoonka Ingiriiska ayaa tan iyo markii Ruushku howlgalka ka bilaabay dalka Ukraine sheegayey in ciidamada Ruushka si iyo si kaleba hub la'aan u hayso. Waxaasoo dhammina waxay noqdeen brobaganda reer galbeed. Kulan foolka fool oo ay yeesheen madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Suuriya, Bashaar Asad iyo Vladimir Putin, ayuu sheegay madaxweynaha Suuriyiintu in dowladda Ruushku ay kula dagaalamayso gudaha Ukraine Naasiyiintii Jarmalka oo kale, loona baahan yahay in lagu taageero sidii ay cagta u marin lahayd. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu diyaar u leeyahay dowladda Ruushka wax kastoo ay uga baahdaan oo caawinaad ah. Xiriirka dowladaha Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya ayaa sii xumaanaya kadib maalinimadii shalay ahayd markii ciidamada cirka Ruushka ay dhulka soo dhigeen daroon Maraykanku sheegay inay maraysay badaha caalamiga ah, inkastoo dowladda Ruushku ay sheegtay in daroontaasu ay kusoo xadgudubtay dhulkeeda. Sanduuqa lacagta adduunka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dayn kale oo ay siiyaan dalka Ukraine. Daawadayaal, waxaynu ognahay sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunkuba inay yihiin laba hay-adood oo dowladda Maraykanku ay samaysatay, markoodii horena loo sameeyey in lagu dhiso xilligii ay Yurub baaba'day dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waana sanaadiiq aan cadaalad u shaqayn, mar walbana waa sanduuq lacagta siiya isagu halka Maraykanku farta ugu tilmaamo. Danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya magaalada Washington DC, oo isaga ilaa iyo shalayba ay handadaysay dowladda Maraykanku, waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay dowladdiisa, ciidamadooduna ay guteen waajib dastuuriyo loo diray. Waxa uu sheegay inaan laga ogolaan karin dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale oo reer galbeedka ah inay isku dayaan inay kasoo agdhowaadaan dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay diyaarad walba amaba daroon walba ay soo diraan inay noqonayso mid la burburiyo. Waxa uu hadalkiisa ku daray tan waxay ahayd daroon oo keliya, aanayna wadin cid Maraykanihi, balse haddii aad diyaarado dad idiin wadaan soo dirtaan anke, waxa uu sheegay inay ku dhalaalinayaan bartooda. Dowladda Jarmalku waxay ka codsatay dowladda Ruushka inay sii wado muddadana kordhiso heshiiska qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Dowladaha reer galbeedka ayaa mar walba dowladda Ruushku ay damcdo inay qamadiga heshiiskiisa ka baxdo ku camirta qaaradda madow, sheegana in Afrika laga soo dayrinayo. Qamadiga dowladda Ruushku markay fasaxdona waxa uu noqdaa mid ku gacan dambeeya dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu baastooyin iyo waxyaabo kale ka dhiga dhiigshiil la kaga iibiyey Afrikaankii qamadiga loo fasaxay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogay aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 385aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, haylaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.